سبحان الله، سبحان الله.
Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli badan ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu inoogu amray inaan asiga aan xusno. Uu Ilaahay leeyahay: "Fadkuruunii adkurukum", ee xusa aan idin xuse. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid, aad ammaanaysid, aad dhehaysid: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah", aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ammaanaysid, adigana Ilaahay ayaa ku xusaya. Samada ayuu kugu xusaya, wuu ku ilaalinayaa, wuu ku xifdinayaa, sikan walbana wuu kula jirayaa. Mar walba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu qur'aankiisu noogu amray inaan ka mid noqono kuwa asiga aan xusno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kaiira." Kuwa Ilaahay rumeeyo, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Waadhaakiriina Allaha kaiira." Kuwa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, ragga iyo dumarka, acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aad iyo aad u weyn aanan la soo koobi karin. Bal qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aanan Ilaahay xusaynin, Nebiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qof nool iyo qof dhintay inay kala yihiin. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid, qalbigaa uu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaas wuu nool yahay. Waa sida malaayiga haddii badda laga bixiyo, miyay noolaan kartaa? Waa maya. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaalana waa sidaas. Mar walba Ilaahi subxaana wa tacaala aad xusaysid, waxaad tahay qof nool, qalbigiisana ku xiran Ilaahi subxaana wa tacaala, farxadda dhabta ay sacaadadana helaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Kuwa mu'miniinta Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey, waxa qalbigooda ku degaa waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal Nebiga wuxuu leeyahay: "Miyaan idin sheega acmaal midka ugu fadliga badan, ugu khayr badan, Ilaahay agtiisna ugu weynin badan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, ajar badan laga helayo, sadaqa badan inaad bixisaanna ka khayr badan, inaad jihaad aad gashaan xitaa ka khayr badan, miyaan idin sheegaa?" Saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay oo noo sheeg." Nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Dikru llahi tacaala", Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka uu xuso. Nebigana wuxuu saxaabada uu kula dardaarmi jira waxay tahay in carabkooda aysan ka zuulin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay midka ugu weynna waxay tahay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalno in qalbigayna mar walba ay ku xirnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba iyo meel walbana aan joogno aanan iloobin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.